Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan idinka salaamayaa dhammaantiin, mudane iyo marwaba. Aad bay farxad iigu tahay inaan maanta taaganahay magaaladii aan ku dhashay, magaaladii aabbahay, Ilaahay ha u naxariistay isagiiyo wixii ummadda islaamabahe uu dhakhtarka ka ahaa, magaaladii farmasigii ugu horreeyey xitaa uu ka furay aabba ee la odhan jiray Gargaar Pharmacy. Charity-gan oo aan ugu magac daray aabbo oo la yidhaahdo Gargaar Foundation for Somaliland, oo aan anigu chair garaynayo, qolyo councillors iyo MPs iyo dad xaggaa igaga dambeeyana ay igula jiraan. Waxa aan last year markanu nimid maayarku noogu ballanqaaday si sharaf leh inuu dhulna siin doono. Maantana waxaanu halkan u taaganahay dhulkii in naloo dhagax dhigo. Waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dowladda Somaliland oo isku dhan, dowladda dhexe iyo dowladda hooseba. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa wasiirka cadaaladda oo isaguna halkan inala jooga Somaliland, barasaabka, maayarka, wasiirka madaxtooyada iyo dhammaan shacabka Somaliland ee i garab taagan. Waxaan kaloo si gaara doonaya inaan halkan uga mahadnaqo oo fariin uga diro dadkii igala soo shaqeeyey oo waqtiguu saamixi waayey inay isoo raacaan, laakiin markaan hawsha bilaabayno isoo raaci doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan proud u ahay inaan ahay qof ka soo jeeda Somaliland, dadkeeduna isku xidhan yahay oo diyaaru yahay inay dadkooda iyo ummadoodaba wax u qabtaan. Dhakhtarkan waxa weeyaan dhakhtar umulaha ah aan ugu talagalay. Waxaanu haddii Ilaahay nala qabto doonaynaa inuu noqdo qaybtii caruurta, qaybtii qaliinka, qaybtii dhiigga loogu kaydinayay, insha Allah. Waxaanan jecelahay inaan dhammaanteen gacmaha isu qabsano. Markuu noo dhammaadana, sidii mas-uuliyiintii idiin sheegeen, inaan gacanta dowladda uu ku wareegi doono oo uu yahay dhakhtar dowladeed, annagu managementka dusha uun aanu kala socon doono.